Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka, wasiirka arrimaha qoyska iyo shaqogelinta, guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka qaranka, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan saraakiisha iyo shaqaalaha guddiga xuquuqul insaanka qaranka ee xafladdan qiimaha badan le inoo soo agaasimay, xildhibaanada labada gole iyo kuwa hore iyo kuwa dambeba, dhammaan hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha UN-ka caalamigaaba, dhammaan guddiga xubnaha ka socda guddiyada muxuu ahaa baahiyaha gaarka, xubnaha ka socda dhammaan muxuu ahaa wasaaradaha dowladda, dhammaantiin saxaafadda madaxa bannaan ee quruxda badan leh ee hawshan noo daadiinaysa, saraakiisha ciidanka booliska ee qiimaha badan leh halkan goobjooga, xeeraliyo ku-xigeenka xeeraliyaha guud halkan fadhiya, iyo inta aanan koobi karin ee maanta xafladan qiimaha badan leh soo maamuustay, waftiga ka socda ku-xigeenka Taiwan, safiirka Taiwan, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladan maanta qiimaha badan leh oo sanadkiiba mar la qabto oo sidan oo kale aynu uga soo qayb galno oo lagu soo gebagabeeyo 16 days activity halkan laga sheegaya activismka oo 16 maalmood ka hor soo bilaabmay, maantana lagu soo qatimo 10 December, oo maanta halkan uu madaxweyne ku-xigeenkii qaranka uu fadhiyo oo xubnihii wasiirada ay fadhiyaan oo intaasoo kasoo qaybqalayaal ay fadhiyaan, waxay muujinaysaa sida Somaliland ay maalintan u weyneynayso, sida Somaliland ay u garab taagan tahay komishinka xuquuqul insaanka. Sidii horeba loo sheegayna, maalintan oo 1948-kii la aasaasay kadib markii uu dhammaaday dagaaladii kala dambeeyey adduunku, oo markii la isu yimi tacadiyadii xilligaasi ka dhashay, ayaa maalinta loo asteeyey in sidaasoo kale maanta caalamka laga xuso. Somalilandna waxay ka mid tahay dowladaha xusa oo weliba si gaara u tixgeliya. Ilaa xeerkii halkan uu ka sheekeynayey Cabdiraxmaan, xildhibaan hore oo ka mid ahaa runtii xildhibaanadii xeerkan 39 la yidhaahdo aasaasay, oo maanta uu komishanku ku shaqeeyo. Waxay ila tahay khudbadda maantu waxay ku dhan tahay halkudhegga iga dambeeya ee tiimka sanadkan adduunku wada qaatay oo halkan dambe yaalla, oo ah maamuus, xorriyad iyo cadaalad. Cid kastoo hadashay maanta khudbaddu intaas ayuunbaa macnaheedu uu ku dhex jiraa. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo xubnahan runtii muddo la soo shaqeynay ka mid ahaa, halka ay maanta marayaan iyo halkii laga soo bilaabay, farqiga maanta u dhaxeeya, sidii runtii horeba loo sheegay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxay la tahay inay maanta khudbaddu ku kooban tahay inaynu isbarbar taagno ilaa iyo gobollada, ilaa xaruntii guud, inaynu isbarbar taagno komishinka xuquuqul insaanka qaranka. Kolley waxaa soo bixi doona, sidii caadadooda ahayd, warbixin sanadeed ayay soo saari doonaan oo iyada oo ay inta ka faahfaahsan. Waxaa halkan lagu soo qaaday maxaabiista ku xidhan jeelasha oo qaarkood ay arrimaha madaniga uga hadhaan marka uu xukunkooda uu ka dhammaado. Waxaan halkan idinka bushaaraynaynaa arrintaasi maanta inay gebagebo tahay oo intii fududayd oo dhan maanta marka la isku daro sanadkii hore ee 21-kii iyo sanadkan 22-ka, tiro ku dhow 210 maxbuus oo loo haystoo kala dambeeyey oo xilliga xarigoodu kala dambeeyey inay xuquuqdoodii ay lagu lahaa in laga daboolay oo maanta ay xorriyaddoodii loo soo celiyey oo ay dabadda u baxeen.
Tusaale ahaan, sanadkan iminka 21-ka dhammaanaya, 110 maxbuus ayaa laga bixiyey xuquuqda oo ay ku dhowdahay lacagta ay lagu lahaa $74,000, iyadoo ay sanadkii horena ahayd in ka badan $100,000. Hawshaasi oo ay Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku ay qayb ka ahaayeen, Wasaaradda Cadaaladda, hay'adaha ay saaxiibka yihiin, runtii ay hawshaasi xidhiidhkaasi ay wasaarad ahaan soo samaynay, laakiin xidhiidhka sii daynta iyo maritaanka broseska shuruucda waafajintaba inaanu isla kaashanay Komishanka Xuquuqul Insaanka, maxkamadda, xeeraarinta guud, ciidanka asluubta, taasoo hawshaasi oo ilaa iyo hadda socota oo bisha gudaheeda oo keliya ayna ka baxday 32 maxbuus oo dhammaystay xilligii muxuu ahaa karaymkii dhammaystay, xuquuqdoona ay muxuu ahaa laga bixiyey. Taasoo aynu rajaynayno inay sii socon doonto haddii Ilaahay ka dhigo, taasoo iyada lafteedu qayb ka ah xuquuqda aasaasiga uu qofku leeyahay. Waxaa halkan laga xusay inay jiraan dhaqan xumo meelaha qaarkood laga soo waaridayo. Luul Xasan Mataan baa aada ugu faahfaahisay oo weliba xaggii ragga ku soo leexiso kubaddii. Waxaan calaamada hoosta ka xariiqayaa arrintaasi inaynu ka digtoonaano wixii dhaqankeenna iyo diinteenna fasaad ku samaynaya. Maxaa yeelay, haddii mustaqbalkeenna da'yarteeda yaryari ay leexato, waxa weeye waa madaxdii berri, waxa weeye qarankii oo dhan baa leexanaya. Arrintaasi golaha guurtiga, culimaa udiinka, komishinka xuquuqlisaanka, ciidanka booliska, guddiyada xaafadaha in laysla kaashado oo wax laga qabto oo biliiska gacan lagu siiyo, iyadoo kulleyba tacadiyadii dhacay iyo wixii ciidanka booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha ku qabatayba halkan kulleyba wasiirka arrimaha guduhu uu ka soo sheegi doono. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa hay'adaha aynu saaxiibka nahay ee Qaramada Midoobay ka fadhiya. Ilaa iyo hadda dee waxaa maqan xuquuqdii Somaliland baa maqan shacbiga oo gooni-isutaaga 1990-kii ka bacdi muddo 32 sano horteeda ay shacbiga Somaliland isu yimaadeen iyo dhammaan guud ahaan Somaliland oo ay maanta xorriyadda aynu harsanayno iyo madax bannaanida la goostay, dalkii dastuur loo sameeyey, doorashooyin la sameeyey. Hay'adaha aanu saaxiibka nahay kulleyba dalalkiinni markaa ku noqotaan mid walowba waxaanu codsanaynaa dee buug yar sii qaada oo ka sheega markaa UN-ka shirar ka qayb gelaysaan, markaa xafladaha ka qayb gelaysaan. Maxaa yeelay Somaliland waxay ku socotaa inay ka mid noqoto dalalka Qaramada Midoobay oo ay kursigaasi ay ku fadhiisato. Waxaan waa dheereeyey. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Komishinka Xuquuqul Insaanka oo isku hawlay maanta inay xafladdan qiimaha badan leh iyo sanadii ka horeeyaba inay isku hawleen in muxuu ahaa ay xafladii qabsoontay iyo isku midnimada runtii iyaga laftooda ku muuqata iyo innagoo maanta ku faanayna inay Somaliland tahay dalalka laga ixtiraamo xuquuqul insaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.